Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa u reebanayd xafladda qalinjabinta dafcadii 11aad ee ka aflaxda Markiisu Ibnu Kasiir ee magaalada Boorame, oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxaa ku qalinjabinayay 26 arday, kuwaas oo bartay Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka markiska, culimaa udiin, waalido mudan iyo marti sharaf ballaadhan oo munaasabadda lagu soo marti qaaday. Sheekh Maxamed Faarax Raage, mudiirka Markiisu Ibnu Kasiir, oo ugu horey munaasabadda faahfaahin ka bixiyey, ayaa ka waramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray markiisku.
Gaaban hadalkeed gaaban waxa weeyaan uun Markas Ibnu Kathiir waa markas in badan soo jiray, uma baahno inaan tacriifino. Waa markas lagu dhigto xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo waxyaalihii kale soo raacaya, tafsiirkii iyo xadiiskii iyo fiqigii iyo dhammaan. Marka muhiimaddu waxay tahay uun inaan ardaydan maanta halkan isku nimid waxa weeyaan 26 arday. Arday baa ka maqan oo markaa safar galay, isagana khayr baan u rajeynayna. Waa 15 gabdhood iyo 11 wiil. Marka maasha Allah, marka waxay tahay, ikhwaani, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan xafladda ugu qabanay inaan Qur-aanka cisiga uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inaan sharaf ku yeelano, inaan tusno kacaan ka soo kacaya Qur-aanku wax loo dhigaa inuuna jirin, wax la fadlina inuuna jirin, wax la qiimaanay inuuna jirin. Inagu intaan weyneyn karnaana ay tahay inaan baranno, ku dhaqanno, Ilaahay ugu dhowaano, qiimayno, qadarino. Marka maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan ardaydeenna waalidkaanu nahay ee Qur-aankii dhammaystay, Qur-aanka ay dhameeyeen weeyaan waxaan weyneynana.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa ardayda Markiisu Ibnu Kasiir ay goobta ay kusoo bandhigeen.
الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أقنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى.
يقول راجي رحمة الغفور يوم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال.
به للصالحات وللمكامن والتقى.
على مر الزمان تألقا، وأضاءني الدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Waxbarto. Marka waxaan u sheegayaa hooyo kasta oo sideeda mashquula inayna jirin wax ka hor istaagi karaa inay barato Qur-aanka Kariimka. Waad baran kartaa, ana ka fikirin waqtigii shalay ku dhaafay, yayna ku niyo jabinin. Shalay maxay ahayd dhalinyarnimadeydii waan soo khasaariyey, maanta maxaan qaban karaa? Hooye ayaan ahay, caruur ayaan hayaa. Waxaa niyadda ay iskaga jabin, aniga ayaa tusaale kuugu filan.
Culumaa udiin, waalido, mas-uuliyiin hadalka u kala dambeeyey ayaa duco iyo dardaaran u diray ardayda maanta ka qalin jabisay Markiisu Ibnu Kasiir ee magaalada Boorama.
Inoo tilmaamay qofka waladka Qur-aanka xifdiya isaga, yacni maaragtay, martabadiisa marka lasoo dhaafo in la karaamaynayo waalidkii ilmaha dhalay oo taaj loo xidhayo maalinta qiyaamaha. Maxaad malay markaa qofkii xifdiya isaga Qur-aanka, kaasi dee mithilma ma laha. Waalidkii dhala ayaa la karaameynaya oo taaj loo xidhaya oo la boqoraya markaas. Marka waxaan leenahay waalidka carruurtaasi runtii kusoo dadaalay, hanii'an lakum, waa beer aada beerateen.
Marka in la sii kordhisto cilmigiiyo Ilaahay idinkii la noqdo. Annagana waalid baa nahoo, waan idinku farxaynaa mar kastaba quruxdiinna iyo dadaalkaa soo samayseen. Marka aad iminka sii barataan Qur-aankana.
Wakaa rasuulku idiin sheegay sal ly slam, walaalkeen Cabdilahna soo mataqaa xasuusinayay in qofkaasi taaj la saarayo oo waalidkii baa la saaraya juhdiga iyo dadaalka kusoo bixiyey markii hore. Marka baaraka Allahu fiikum.
Oo ku wada dhalatay kitaabkii Ilaahayna ku maartay wada baray, waalid iyo kuwa bartay iyo mucalimiinta bartayba, aad iyo aad baan idigu maartan mahadnaqayaa. Haddii aan soo qaado xadiidna, meel xuska Ilaahay lagu hayo, yacni malaa'igta ayaa hadhayso oo maartan hadda la yidhaaho aad iyo aad yacni maartay ayaa u hadhayso. Waa xaflad aad iyo aad u nasiib wanaagsan. Inta joogtay iyo inta kaleba waa loo dembi dhaafaa oo loo darajeeyaa. Ilaahay kuwa hay naga yeelo.
Aan ku dardaarayaa waxay tahay hablaha iyo inamada xufaadda ah ee maanta aanu halkan u fadhino farxaddoodii, in ay isku qaataan maanta inay sidaan kitaabkii Qur-aanka ah, inay sidaan oo aanay dhay lahayn oo aanay meel qalada mari karin, ama inamadu ha noqdo ama gabdho ha noqdaan, Ilaahay kama dhige, waa inay is ogaadaan maanta inay kitaabkii Qur-aankii munasilka ahaa inay sidaan.
Ugu dambeynna ardayda Markiisu Ibnu Kasiir ee magaalada Boorama ayaa maamulka iyo macalimiinta ku maamuusay hadiyado kala duwan, waxaana uu maamulka Markiisu Ibnu Kasiir oo ardaydii maanta ka qalinjabisay guddoonsiiyey hadiyado kala duwan iyo shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.